Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Salaadaan tukanayno, jumcada aan imanayno, waxay astaan iyo muuqaal u tahay qaadashadii amarkii Ilaahay oo ka mida cabsidiisa. Cabsidiisuna waa wuxuu ina faray inaan samayno, wuxuu inaga reebayna aan iska dayno. Sida aan amarkiisa u fulinayno, wuxuu inaga reebay inaan iska daynana aan adkayno o aan ku darno. Naftu waxaa la amray inay samayso culays bay ka dareentaa, waxaa laga reebay inay daysana culays bay ka dareentaa. Culayskaana nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu horay inoo yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu hareereeyey wax naftu necabtaoo in lagu qasba ay u baahan tahay. Naartana waxaa lagu hareereeyey wax naftu jeceshahay oo in laga celiyo u baahan tahay. Haddii kale waajibkiina way dayici, xaaraantiina way daaqi, iyadoo saa isaga mashquulsan baa wakhtigay dunida joogtay ku dhammaan. Mar haddii wakhtigeennu kooban yahay, maalin dambena aan rumaysannaho inaga dambaysa, inaynu u tabaabushayno, u diyaargasaysanno, u diyaargarowno, dadaalkeennada samaynaa laynaga doonayaa. Jumcadii hore waxay u dambaysay bishii Dilxija, sanad baana ku dhammaaday. Sabtidii waxaa soo bilaabatay oo aragtidoodu sugnaatay sanadkii cusbaa ee islaamiga ahaa ee bishii Muxaram, ama dadkeennu sakada ay u yaqaanaan. Bisha magaceeda sharcigaa Muxaram baa la yidhaahdaa, laakiin dadku maadaama aan wax la qori jirin, baadiyana la joogay, sakadana in la bixiya la doonayey, baa bilowga sanadka lagu calaamadaystay. Wa ilaa sanad markuu kuu soo wareega wakhtigaa dooni jooge yaa sakada la bixiyaa. Si aan wakhtiga sakadu uga lumin baa bilowga sanadka bishii loogu magacdaray, si loogu xasuusto bishii saka weeye marka la yidhaahdo in sakadii la bixiyey in la doonayay. Bisha Muxaram maanta waa 7, caawa sabti soo gelaysana waa 8, axaddana waa 9, isniintana waa 10. Waxay ka mid tahay saddexda bilood ee ashhurulxurumka isku xiga markii Rajab oo gaara laga reebo. Saddexdii bilood bay ugu dambaysaa. Tii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam bay ku jirtaa: sum min alxurumi watruk. Bishani soonka aad la isugu dhiirigeliyey, cibaadaadka sunanka la sameeye ugu fadli badan bishan soonkay gaar mudnaan u leedahay. Bishaha ashhur xurumkaa marna soon marna afur buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa si guud bilaha marka la isku qabto. Markii la weydiiyey soon sunnaha maxaa u fadli badanna, wakhtiga markii la weydiinayey wuxuu yidhi: afdalu siyaami bacda alfariidati shahrullaahi almuxaram. Soon la soomo waajibka marka laga soo tago oo bishii Ramadaan ama qadaheeda ah laga soo tago, bishan Muxaram baa ugu fadli badan. Waxay noogu soo aadday wakhtigii qaboobaha lagu jiray, soonkuna fududaa. Si guud bishan soonka inaan badinnaa laynaga doonayaa. Bishan inta ugu badaneed ka soomi karto adoon wada soomaynin baa nabigu ina barayaa calayhi salaatu wasalaam. Soon sunna oo la soomo markii bilaha la yidhaahdo bishan Muxaram baa ugu fadli badan. Bishii Muxaramna iskama dhihine, wuxuu yidhi bishii Ilaahay ee Muxaram, iyadoo wakhtigoo dhanba Ilaahay leeyahay, tan gaar waxaa Ilaahay loogu tiiriyey Ilaahay agtiisa say uga weyn tahay iyo qiimo gaara inay ka leedahay in lagu maqashiiyo layna maqashiyaa loogu talagalay. Iyadoo bishaa in la wada soomo ay wanaagsan tahay, haddana 9-ka iyo 10-ku Way u sii fadli badan yihiin. Maalinka 10aad nabigu waa ku dadaali jiray si gaar ah inuu soomo, dadkana waa fari jiray inay soomaan. Fadli iyo abaal gaaroy leedahayna waa sheegay. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, ma arag nabiga sal ly salam maalin uu soonkeeda ku dadaalayo oo ka badan maalinkaa 10aad oo Isniinta soo socota ku aadan sanadkan. Nabigu wax walba loo dhaafay, darajada u sarraysee jannana la siiyey, halka uu dadaal ajir ka doonayey, innagoo camalkeenna iyo xasanaadkeennuna yar yihiin, dembigeenna iyo khaladkeennuna badan yahay, damaanad iyo dembi dhaaf aan damaanad qaadana aan haysanin, waynagu habboon tahay inaan maalintaas soonkeeda intaa isku dayno inaan ku dadaallo, mar nabigeennu ku dayanno, marna ajirkii iyo abaalkii uu sheegay aan raadinno. Fii xadiidi Abi Qataada nabigu wuxuu inagu baray, wuxuu yidhi sanad baa la ysugu dembi dhaafayaa sanadkii tegey wixii ka dambeeyey 11kii bishii Muxaram ee sanadkii hore laga soo bilaabo ilaa maalinkaa 10ka ay tahay laga soo gaaro, dunuub badan oon samaynay oo yaryar oo aynaan badankeed xasuusnayn, badankeed aynaan ogaynba inaan samaynay, laakiin diiwaan maxfuud oo la qoray ku taal, hadhowna culayskeedu uu ciidda ka badan yahay baa la ysaga dhaqayaa. Intaanan yaan dembi badan gelin, yaan wax badan ka gaabinin, yaan khalad badan samaynay, yuu dembigiisu u tirsan yahay, yaase dembigiisa og inuu dembaaba yahay in kale wada xisaaban tahay. Wixii sidaas ahaayoo dhani oo aadan qaar ogayn, oo aadan qaar xasuusnayn, oo aadan qaar kaba warhaynin, soonka maalinkaa 10aad baa lagugu dhaafi. Sanad dhan ah oo ninkii Ilaahay nabadba ku gaarsiiyo, oo laga yaabo geeriduna cagtaba inay ku hayso oosan ogayn, soona wixii hore iska dhaqa ma mudna, oo halka uu kaga qabaysto in badan oo ka mid iyo sakhaa'irtii, yukafiru allaahu bihi asanata alatii qablah, sanadkii ka horreeyey baa lagu dhaafayaa. Ajir aan dhaya lagu heli karin waay. Haddii faa'iidadii sanad aad raadinaysay baad maalin helaysaa adduunyo lagu dhihi lahaa, maalintii habeenka cidiba ma seexateene, halkaa unbaa la tuuraan lahaa iyo safka. Aakhiradii baa buuggii dembiga la yska dhaqayaa. Saas darteed inaan ku dadaalla soonkeeda waa mudanta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii hore waajib buu ummadda kaga dhigay. Markii bisha Ramadaan laysku waajibiyeyna waajibkii maalinkan waa laga cafiyey dadka, sunnuu ku soo haray oo nabigu wuxuu yidhi qofkii rabana ha soomo, qofkii rabana ha iska daayo. Booskii waajibka bisha Ramadaan ee 30kaa gashay. Sababta loo soomayeyna sidii axaadiistii aan soo sheegnay qaybtii hore ee khudbada ku caddayd, waxay ka soo jeedaa Nabi Muuse. Waa dhici kartaa ilaa Nabi Nuuxna inay ka soo jeeda maalinkan soonkiisu. Nabigu wuxuu arki jiray Quraysh oo soonta, laakiin dad asnaam iyo geedo caabudaya, diin horeoo nebi ay ka dhaxleen oo raad muuqda leh oo badanna uusan jirin, waxba kamuunan soo qaadin. Bisha Rabiici alawal ama Mawliid oo sanadka bisha saddexaad ah ayuu hijro nabigu ku tegey sal ly slam, Madiine u wareegay. Madiine nimankii Yuhuudda ahlu kitaabta ee kitaabtii hore waxa ka yaqiinay baa deganaa, oo ilaa qabaa'il afar iyo afar meelood bay ka deganaayeen. Nadiir iyo Qorayde iyo Qaynuqaac iyo Khaybar oo waxoogay ka baxsan bay ka deganaayeen. Markii uu meeshii tegey ee sanadkii dhammaaday ee kii labaad Muxaram la gaaray, baa maalinkii 10aad yuhuudoo soomaysuu arkay. Nimanka Yuhuudi kitaab iyo diin bay wax ka ogaayeen. Markaa risaalada nabigu cusbayd, in ahlu kitaabku wixii baqaayaadkii diintoodaha iswaafaqaan buu jeclaa, si dadkan qirsan kutub hore inay jireen ay astaan iyo xudaliil ugu noqoto inuu kitaabkani kitaab saxan yahay uu nabigu la yimi sal alla alay wasalam. Markaasuu weydiiyo yidhi sababtaad u soomaysaan maxay tahay? Waxay dhaheen waa maalin fiican oo weyn oo khayr badan, waa maalinkii Ilaahay Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil badbaadiyey.
Fircawn iyo dadkiisii iyo cadowgii iyo gaalkiina ilaahnimada sheegtayna biyaha lagu hafiyey. Nabi Muuse shukri iyo mahad Ilaahay u soomay, mahad celin, annagana waa soomaynaa. Nabig wuxuu yidhi: naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka mudan, oo ambiyaduna isku dariiq weeye. Diintii iyo waxyigii uu ku bishaareeyey ha la raacay yidhi Ilaahay ballanta kula galayna annagaa wadna, idinna waxaabaad ka qaladeen ood beddesheen ood ka leexateen oo ku danaysateene, tii saafiga ahayd ee daacadda ahayd annagaa wadna. Daban xilligaa ka hor bay si kale nabiga Muuse isu soo arkeen calayhim asalaatu wassalaam. Waa habeenka alisraa walmicraaj, markii 50-ka salaadood la soo amray nabiga, ninkii celcelinayey kolbadhexda ka celinayey ee lahaa waraan aadamaha soo maamulay, anaa diin soo gaarsiiyey, anaa itaalkoodii iyo taagtoodii iyo dhaqankooda kaa aqaana, 50 ma tukan karaan, 40 ma tukan karaan, 30 ma tukan karaan, 20 ma tukan karaan, ku noqon rabbigaayo iga fududee dheh. Intaasoo talaha wixii bixinayay Muusuu ahaa. Nabiguna horay buu u yidhi: alambiyaau awlaadu callaatin, ambiyadu waa dad wada walaalo ah, diintooduna waa mid keliya. Ilaahayna ho qur-aanku uu inoogu yidhi fii suurati alancaam oo makiye ah: ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Nabigaa lagu yidhi ambiyadii la soo tiriyo Muuse ku jiray, kuwaa waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, jidkooda raaco, hanuunkooda ku dayo. Wuxuu yidhi marka: naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka mudan dariiqiisa iyo raacistiisa. Wuu soomay, dadkana waa faray. Nabi Muuse soomay, shukri Ilaahay buu u soomay, shariicadiisii iyo diintii uu ka tegayna sunno lagu dhaqmay noqotay. Nabigeennana waa soomay, sunno lagu dhaqmana way noqotay. Riwaayadka qaarkood baa odhanayoo hadal ku jiro, isla maalintan Caashuuray ahayd maalinkii doontii Nabi Nuux ay mu'miniintiiyo Nuux ku badbaadeen, qoomkiisiina biyaha lagu halaagay, maalinkay buurta cagadhigatay biyuhu gudheen ee inay ka soo degaan oy badbaadeen noqotay, iyadana maalinkan lafteeda ahayd 10-ka bisha Muxaram oo Caashuuray ahayd. Dee qisada Nabi Nuux iyo Muusena waxay wadaagaan laba qoloo madaxadkaay oo gaalnimadoodu badnayd in biyo lagu halaagay. Taasay wadaageen Nabi Nuux qowmkiisii la halaagay iyo Nabi Muuse Fircawn iyo qowmkiisii la dagaalamay ee la halaagay. Maalinkan waxay leeyihiin marka riwaayadu Nabi Nuux baa soomay. Saa darteed kutub badan waxaad ku arki doontaa soomka yowmu Caashuraa waa sunnadii ambiyada Nabi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabi Maxamed laga soo gaaray sal ly slam, taasay tilmaamayaan. Nabigu aakhirka cahdigiisii markay diintii guulaysatay, dadkiina wada gaartay, ahlu kitaab inay rumeeyaanna laga gudbay baahidoodii, iyaga qalloocoodii iyo diinxumadoodiina la ogaaday, wuxuu jeclaa inuu khilaafo. Axkaam badanna saasay ku timid, khaalifu lyahuuda waannasaara. Saxaabadii baa u yimid oo sunnada nabiga ee dambe sidaa ka ogaa, waxay u sheegeen maalinkan tobnaadeen soomayna yuhuudna way soontaa, mar Caashuuro la soomay kadib bay ahayd ama la sooman yahay. Wuxuu yidhi sanadka dambe haddii Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo sagaalkan ku daraynaa. Nabigu ma gaarin sal ly slam hadalkaa markii uu lahaa wax yar kadib oo bishii Rabiici alawel ee mawliid ah buu geeriyooday sala allahu aleyh alih wasalam. Laakiin hadalkuu yidhi sunno uu inooga tegey buu noqday. Sagaalka iyo tobankaba saa darteed inaan soonno waa sunno nabi sala allahu aleyh alih wasalam. Sagaalku waa maalinka Axadda ah, tobankuna waa maalinka Isniintaa sanadkan hadda aan ku jirno. Labadaa maalmood yaanayna dhaafin. Hadday midi ku dhaafays mid haddaad midun awooddana midda tobnaad ee Isniinta ku aadan ha la soomo. Ajir badan baa laga helayaa, dembi baa la ysugu dhaafayaa, sunno nabi baa la noolaynayaa, Rabbi baa nicam loogu shukrinayaa. Ilahay xaq Allah ina waafajiyo, khayrkan Allah inagu sugo, awaabta cibaadaadka iyo saalixaadkan Allah inoo fududeeyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna Wanacuudu bika allahuma min sakhatika wamin annaar. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Waaqim الصلاة ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.